Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa mar kale iyo YouTube-ka Abwaan Shooli. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo taalo, like noo dheh, share, commentiga waa noo muhiim. Soomaali weyn, waa waraysigii Abwaan Laashin Maxamuud Xasan Nuur Farooley, qaybtiisii labaad iyo maanta. Abwaanka siduu hore noogu soo sheegay, qaybihii hore horaad u daawateen, waa qaybtii labaad maanta insha Allah. Abwaane, soo dhawow YouTube-ka Abwaan Shooli. Waxaan rabaa qaybihii fankaaga, waxaan rabaa maalintii ku masraxi kuugu qurxoonaa ee fankaaga inta aad fanka ku jirtay. Horta waxaad ii sheegtay in aad ahayd nin oo baadiyaha si heesgaabta iyo waxaas iyo shirta iyo arrimahaas ku xeel dheeraa. Sida aan kaa arkay, xaqiiqdii waad ahayd. Waxaad ii sheegtay anagaa ka markhaatiya. Soomaali weynna waa ila aragto, dhowr arrimooda dhowr maray ku daawadeen. Sidii kuuma kala fiicnay gabaygii ahaa ayay kugu daawadeen, waxaa iyo gabayo kaloo kasii qurxoon oo kasii tiro badan. Waxaan kaa rabaa adiga masraxa faneed, masrax horta fanaaniin aada la qabsato, sida aad baadiyo markaad ka timid, kooxdii kuugu horreysay iyo qaabkii aad ula wadaagtay, iyo markaad Muqdisho fanaaniintii Soomaaliyeed ee masraxiyadaha waaweyn aad soo gashay, imise kooxoodaad la shaqaysay, kooxdii kuugu horreysay tumay ahayd, waktigii oo aad soo gashay, bal iyadana wax naga fahamsiin.
Maxamed Ibraahim Cabdow, waa mahadsantahay.
Nacam.
Aniga fanaan duureedaan haynayo.
Waa gartay.
Koox kama tirsanaa jirin.
Waa gartay.
Koox aan ku biiro waxaa iigu horreysay 2007-dii, kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kooxdii Heegan, waa gartay.
Haa, markii dib loo dhisaayo, waa burburta kooxdii, dibaa loo dhisaa halayidhi. Dadaa loo qoray.
Waa gartay.
Dadkii loo qorayaan ku jira.
Waa gartay.
Ninka markaas kooxda xukumaya waxaa la dhihi jiraa, loo naxariistaa, Maxamed Faarax Shabeel.
Allah yaraxmo.
Wuxuu yidhi, wakti aaniya wax kaaga tijaabiyo ma hayo. Kooxdaana waa ku shaqeeyo haya. Decembertan 3 bili leeba ka dhiman 20-kii. Sanad guurada booliiska. Waxuu soo diyaarso iyadoo kooxdi joogto, madaxdi joogto, booliiska dhan joogo. Masraxaan ku soo saaraa, kabacdi haddaad kooxda u qalanta waa lagu qoraa, haddaad u qalbina gurigaaga aadaa lagu leeyahay.
Waa sax.
Meeshaas ama lagu qaada ama lagaaga tegay.
Waa sax.
Okay, haye baa.
Gabaygaas wax ma ka xasuusataa marka?
Gabayga wax waa ka xasuustaa.
Gabaygaas muxuu ahaa, kaasuu u dhacay?
Wuxuu suubiyey ninka raggaa ee markii la isu yimid, inta fadhiiso yidhi.
Maasha.
Markaan wuxuu yidhi barnaamijkiyaa bilowday, heesuu ku furay. Gabdhihii wiilasha wuxuu yidhi, heeska furitaanka hadduu dhamaado, lama talaab dib u baxu yidhi.
Masrax idinkoo saaran.
Haka bixin, haa.
Haba ka degina.
Laashinka cusubaan soo gelaa, wuxuu sheegaa arkaynaa.
Waa gartay.
Okay, laba tallaabay dib u baxeen. Gabdhaha iyo wiilasha meeshay iska qabtaan microfonka.
Haa, wiilasha iyo gabdhaha meesha isaga imaanayaan.
Haa. Oo gabadhaana inta ka bilaabanayaan, wiilashana inta ka bilaabanayaan. Microfonka ku aadan u istaagaa, saan uu yidhi, Abwaan Maxamuud Xasan Fariya aan ku soo dhaweyhaa, laashinka cusub beriga aan ku soo dhaweyhaa. Fataqaan ku soo yidhi. Deelka gabagawaayaa masraxa inanka sii daayo ee si dabacsan oo wacan murtida idinku deeqsiiya, dariiqaan u soo mari lahaay iguma diingoona, nin diyaariye iyo xafida wixii la doonaayo dusha ka akhriyaan ahay anoon meel ka daalaca. Heeganaa diyaarahe masraxa waa ku darartahay, dalan door heesaa u dhaca, qolaba doorkeeda isla soo dib dhaaftay, cayaar daaha laga qaaday, door reer miis durbaanada socda ee dalabka baambeyda dabuubaha abwaanka iyo murtidi lagu dardaarmaayay, duca iyo ammaan wada jiray, muusig dananaaya inaad daawataan iyo salaan diira naga hooya, wixii la isku daro maalimay dib u macaadaana. Gabdhihii waa carab dhawey.
Maasha Allah.
Wiilashii iyo ciidankii fiirsanaya meeshana waa sabciyeen.
Maasha Allah.
Ninkiina waa baxaasow.
Cabdiqaydiyo biliiska madax ka inta ka tago dhegta waxa uu sheegay. Waan isfahmeen. Anigana iyuga kama aqliya, waa fahmay ninkaanaan keenay ka warna, waa u fahmay.
Waa sax.
Kooxda meeshaasay igu qaadata markii lees qabsado ee la yidhaha abwaanada maxuu waaye hebel abwaanada kamid hebel hebelba heesaa waaye siiga kan muusikiiso muusikiiso aado. Weli aniga wax igu qabsada lama ark. Abwaan banaanka yaal waaye, itixaankaygaaba noocaas ahayba. Qofta kooxda hadday soo gelayso waa la itixaam, la fiirsha ma la yidhaho. Madarkaan buu ku qaata aniga. Waaga wax abwaanimadayda ka hadla
Waa ku dhiman tahay.
Dib looma ark.
Maasha Allah.
Marka saasaan kooxda Heegan kula soo biiray.
Waxaan kaa rabaa kooxda Heegan masraxiyaadkii aad kala qayb gasho, masraxee kuugu fiicnaa?
Masrax aan kala qayb galay, no, masraxyo badanaa igu fiicnay Heegan markaan soo galay. Nimanaa i qabatin barayo, waxay suubayaan aan jeclaha. Dhulka inaan jeclaha muhiim ah, laakiin niman waxay suubayaan aan jeclaha ay soo qabatin baray. Waxaa la suubiyey qaabka wax loo jiro. Markii wax la jiraa aalay baray. Qaabkii markaan fahmay mana ku degdegin, waxbaar waa dhex jooga kooxdan oo gabay kaliya tiriya. Oo nin garaad la yidhaha hadda ka hor yiri gabagaa ku ekow hawa abwaanadii.
Jenaraal Garaad.
Aa safarta taag.
Aniga hataa hadda ka hor wuxuu yidhi taliyaha ruuxiga au yidhi hadda ka hor. Aniga xataa waa yidhi ha waa duqa waa kaftano waaya.
Abwaanadii yaa ka joogaa la yidhaha safarta taag gabdhoowina waxuu yahay kanaasayrin kii gabay hawaan gabagaa ku ekow laashin gaba abwaan ma u fahmayo isaga inuu yahay.
Ha, laashinka saas waaye, waa saas waaye.
Okay.
Laashinka wax kale u haystay.
Haa, niyahow barnaamij kooxda Heegan dhigayso oo wax ka dhigo aniga waxaa iila qurux badnaay barnaamij la dhihi jiray barnaamijkii doonta lahay. 70 jirta lama seega.
December ka hor may taa?
December.
70 jir uu ka horreeyeyba.
Ya.
December uu ahay 70 jir.
70kii Decemberka waay.
Ma ahayd?
Ha.
Doontii waada.
Ha, 70 jir talama seego.
Waa gartay.
Inuu ahaaya jecla. Anaaba atoora ka ibakaas Khadiijo Gololey gabar la yidhaha. Aa tariisha ka
Waa gartay.
Waa la yaabay wacdaradii meesha ka dhacday. Alaankan waxaa la yidhaha Heegan ma dhigin barnaamij saasa awaaba la yidhaha. Barnaamijkaas wuxuu ahaay aniga waxaan ahay birmadka. Gabadhana gabar quraxley oo xaafadda deganay ahayd.
Waa gartay.
Laba nin oo tuugaa oo cadka liibaan biyo ka cabtay oo Soomaalida caaca ka siisa aa dhinac ka shukaasay. Anigana dhinacaan ka shukaamay.
Waa gartay.
Gabadha marka aniga rabta. Shaqaa lay dira marka shaqadii markaan ka imid.
Shaqadii ciidan.
Haa.
Waa gartay.
Shaqadii.
Waa riwaayadii micnaha.
Riwaayadda waaye. Shaqadii markaan ka soo galay yaa gabadhii saray. Markaasay tiri niow beryahan dhan waa ku raadiya waana ku waay, xataa meeshaad ka shaqaysa waa tegay, mashquul waaye ninkaas lama helayaa laysoo yiray tiri. Madaxdii iyo waxay waa ku weydiiyey tiri. Okay.
Meel cagta dhigtayna waa arki waa.
Ha, waxaa idhi bilanay walaalay ma burburin jacaylkii kama bilanay walaalay kama bixin balantii kalgacalkii kama bixin wanaaggii ma burburin jacaylka caashiqin ma baabi'ine mana laba boglaynin oo mid kaluma bayrin. Iyada waxay leedahay naag kalaad ba aaday oo macnaha waa kuwaay beryahan naag kale maad aaday masaxaa kugu dhacay leedahay.
Inaasaa galay.
Aawa ballantay nimase waa laba boglaysaase mid kale u bayrtay leedahay.
Waa gartay.
Mana laba boglaynina mid kale uma bayrina birmadkaan ku qoranayo waxaan ahay nin biisiya shaqaduna ku badan tahay.
Shaqaduna ku badan tahay.
Haa, waxaan ahay nin biisiya shaqadana ku badan tahay ee bilanay walaalay bilanay allow yaa sida baas casuuraha iyo baylkayga kaa dhiga.
Baylkayga kaa dhiga.
Haa, bartamaha habeenkii baalka aan ku geliyay bartamaha habeenkii bogga kugu dhaweeya ama sida baciid dhalay boorka iyo dabaysha ee baylaha kaa ilaalshee gayraa rasaas iskugu tafan Aa lagu soo bandhigay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Horta riwaayaddaas waa u jeclay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jeclahay nin masrax ay xiise geliyana way soo mariyay hadda kahor.
Waa gartay.
Golaha abwaanada yidhi sanad guuraan qabnaa.
Ko.
Dhowr nimoon aniga ku jiraa lagu qoro masraxa.
Inay gabaya ka tiriyaan.
Ha.
Waa gartay.
Intii wax aliftoo Xamar joogta hal qof kaama maqna buka.
Ahey, abwaan golaha abwaanadaaba la yidhaha, meesha waa lasugu yimaadaa.
Golihii abwaanada oo sanad guuro qaba oo qof ka maqnayn aa masraxa laysaa.
Shaac.
Guurowgaa la yidhaha kuuma kala fiicnaan u aqriyo.
Kuma kala fiicna.
Ha.
Haye.
Qosol iyo sacab ay ka bixi waayeen naagayna carrodhow, sababtoy tahay gabdhahana waxay la dhaceen ee gabadhan fooda lagu guurshay. Gabadhan fooda lagu guurshay ay la dhaceen, nimankaana waxay ku dhaceen
Gabadha fooda, gabadha fooda.
Fantasiyada arooska iyo gabdhaha fooda lagu guursho, farxadda iyo damaashaadka iyo filimka suugaanta haddii lagula soo foorarsado waa fikiraya. Farxadda iyo filawayga jira labada kii fiican iyadoo fahansanay weli haddii foofka laga jiiro, inkastoo ficeed yeeli jira waa iska fahantaa. Walaashaana waa la aroosay, eedada kaaweyn, walaashaana waa la aroosay, eedadaana waa la aroosay, habartaab waa la aroosay, xabad kaa dhibi maysa isleed.
Waa gartay.
Saasay qalbiga ku riixay. Farxadda iyo filawayga jira labada kii fiican iyadoon fahansanay weli haddii foofka laga jiiro, inkastoo ficeed yeeli jiray waa iska fahantahay. Haddii laydin faaruqa markiiba fiidsi doqoneedyo fudayd lalama soo galo. Haddaad kini u faallaysa ama lala falaadaa maryaha laga fanyuuxshaa. Mar hadday fasaxan tahay ninkii faysha uga booday faralaab iyo feer nuugu daray waa firgagataay ee firaashka dhiiggale indhaha loogu kala fayday iyo kuwii fircooniga u guday kuuma kala fiicnay. Naagii kasab waayeen horta. Qosol iyo carabdhow iyo sacab oo nimoobaa kuu soo hiray. Markaan maraayo midka faalka kugu foorashay, kii ku furahaya iyo kii fadhiistay waddada fiidkii kala gooyey Iyo kuwa fitnada aarka iyo faradka doonaya iyo kii waxuu fuulo rabo kuuma kala fiican.
Fiidkii kala gooyey. Insha Allah, Soomaali weyn, YouTube-ka Abwaan Shooli qaybtii labaad maanta intaas ay noo joogto. Insha Allah qaybtii saddexaad iyo qaybaha kale ee ka dambeeyana waa inoo dambeysaa. Maanta bal qaybtan intaas ay noo joogto. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, commentiga waa noo muhiim si aad noola socodsiisaan wixii naga qaldamay, wixii noo toosay, si aad noola socodsiisaan. Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullah.